Wasiirka, wasiir dowlaha amniga, xildhibaanada, senatarada, taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka lugta iyo ciidanka xoogga dalka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan bulshada reer Aadan Yabaal, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Bacdisalaan, wixii hadal iyo dardaaran ahay wasiirada iyo xildhibaanada iga horreeyaa sheegay. Waxaan u daynaynaa wixii dardaaran ay amra insha Allah ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaliya rabaa in aan u mahad celiyo saraakiisha xoogga dalka Soomaalida meeshaan joogo iyo kuwa balaan kusoo arkayba oo muddo ku dhow hal sano, sanad ka hor, inta sanad ku dhow aan meeshaan ugu tagay aan ku arkay ilaa hadda joogo, u taagan inay dalka ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in sida uu ka dhawaajiyo guddoomiyaha gobolka, Senator Cadey, in waddadiisa la raaco, dhammaan xildhibaanada, senatarada meeshaas maraan. Reer Aadan Yabaal waxaa rabaa inaan dhaho maanta waa ujeedaan saraakiishii iyo ciidankii in maanta la dhahay hal anastaan, in maanta inta qoryaha qaataan dhahdaan annagaa Shabaabka raadsin, annagaa meeshaan difaacin, annagaa amnigeeda mas-uulkaa, ciidanka hanastaan, ha baxaan. Intaasaa bulshada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale laga rabaa maantay. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Wixii dardaaranaya awaamiirna insha Allah waxaan ku suganaya ra-isul wasaaraha. Haddana ra-isul wasaaraha kusoo dhaweynaya.